Jecelahay inaan aad u koobo hadalkayga. Waan jeclaa inaan idin idhaahdo wax fara badan, idin waaniyo, laakiin maanta oo kale iyo saacaddan oo kale hadal badani ma furna. Waxaan iyadana raacinayaa uun, anigoo afka golaha deegaan ku hadlaya, librarygii jaamacadda oo dowladda hoose hore ay u ballanqaaday, maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo dhagax dhigay, inuu dhammaan doono, dhismihiisuna bilaabmi doono dhowaana arki doontaan insha Allahu tacaala idinkoo wax ku dhex akhrisanaya. Waxaan sidoo kale, haddaanu nahay dowladda hoose, iyana halkan ka sheegayaa dhulka jaamacadda ee dadku ay degan yihiin, dadka halkii looga rari lahaa insha Allahu tacaala, iyadana inaanu sida ugu dhaqsaa badan u diyaarina insha Allah. Waxaa sidoo kale aanu doorkayga ka qaadan doonaa jaamacaddu inay dhul weyn oo kale ku yeelato magaalada Hargeysa, waayo jaamacaddani waxay huwan tahay magacii caasimadda, iyadaana ugu mudan dhulka danta guud in iyada inta ugu badan la siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa ummadda la hor yimaado waxay qabteen. Maalin kale iyo bil kale ayaynu halkan ardayda jaamacadda la hor iman doonaa waxa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoomin inaan ka gaabinay, kana jawaabi doonaa su'aalahana weydiinaysaan. Laakiin maanta waxaan ku koobnaanayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo mustaqbal ifaya inaan Ilaahay idiin weydiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.